Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysaa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Weli waxaynu ku guda jirnaa culayska uu madaxweynaha dalka Maraykanku ku hayo Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo Soomaalidii deganay dalkan Maraykanka ayaa waxay markaani muujinaysaa karti iyo midnimo ay isaga difaacayaan go'aanada tirabeelka ah ee kasoo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kuwaasoo ku salaysan cunsuriyad, nacayb iyo weliba arrimo bannaanka ka ah sharciga u yaala dalkani Maraykanka. Waxaan marka doonayaa inaan bal muuqaalkan aan bal ku fiiriyo laba arrimood oo ah kuwii hadda ugu dambeeyey ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Marka hore waxaan bal fiirin doonaa dadka dhalinyarada ah ee dalkan ku dhashay, annaguna aynu u naqaano say wallaahiga, oo ayagu qeyb weyn ka qaadanaya difaacidda dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool ee markaasi duulaanka lagu yahay. Waxay dhallinyaradanu ay la soo baxeen qaacidooyin aada uga yaabsaday caddaankii cunsuriga ahaa ee sida weyn u taageersan go'aanada qarribana uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka bal qaybta hore waxaynu ku fiirin doonaa maxay dhallinyaradaas u sameeyeen iyo saameynta ay ku yeesheen arrintaani ayaynu marka hore bal fiirin doonaa. Waxaan marka labaadna aan fiirin doonaa, waxaa kaloo sii socda dadaaladii dadka reer Maraykan ay ka wadeen gudaha dalka Maraykanka. Markaynu ka hadlayno kuwa xirarka haya, haddii ay tahay Ilhaan Cumar, haddii uu yahay Cumar Faatax oo asaguna waraysi kulul siiyey Aljaziira, iyo weliba senatarada Seyna Maxamed oo iyaduna mar kale si kulul u weerartay madaxweyne Donald Trump iyo marka kooxaha la socda. Marka bal labadaa qaybood ayaynu bal fiirin doonaa, bal wararkii kasoo baxay. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa dadka ilaa iyo hadda la xiray ee laga qaqabtay gudaha magaalada Minneapolis, inta la ogyahay imise yihiinna waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aan bilaabo, waxay weli dadka Soomaalida ah ee dalkan Maraykanka degan ay wadaan inay iska difaacaan go'aanada qariban ee ku salaysan cunsurnimada ee kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxayna markaan ay Soomaalidu u muuqataa inay muujinayaan midnimo iyo adkaysi ka dhan ah culayska weyn oo dowladda Maraykan ay saarayso qoomiyadaas yar ee markaasi immigrantska ah. Dhalinyarada dalkan ku dhalatay ee say wallaahiga loo yaqaano ayaa waxay qaadanayaan qeyb lixaad leh markaynu ka hadlayno barta X-ka, markaynu ka hadlayno barta TikToka iyo marka aynu ka hadlayno xataa in inta banaanka usoo baxaan ay warbaahimaha waaweyn ee dalkan Maraykanka ay la hadlaan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dhallinyaradanu sidii loo lahaa dalkii u laabta, waa idin tarxiilayaa, intay dhibsadeen inay markaan la yimaadeen qaacido kale oo ay markaasi isku difaacaan. Waxayna keeneen sheeko la yidhaahdo 3000 oo sano ka hor ayaa annaga Ilaahay inoo ballanqaaday gobolkan Minnesota iyo dhulka markaasi ay ku taallaba, oo dhulkaanu waa dhul annagu aynu leenahay oo Ilaahay uu markaasi ina siiyey. Hadalkaasu waa hadalkii ay Israa'iil ku andacon jirtay kadib markii ay qabsatay dhulka Falastiin 1940-meeyadii, oo halkaasi ay ku abuureen dowladaha reer galbeedka. Markii la yidhahdo qofka Israa'iiliga ah, "Adeer, maxaa kaa yaala Falastiin iyo Gaza?" wuxuu ku leeyahay, "Dhulkan aniga Ilaahay baa horey ii siiyeyo, 3000 oo sano ka hor ayaa aniga Ilaahay ii siiyey." Waana qadiyad si weyn ay caalamku horay uga doodeen, lagana garheli waayey Yuhuudda oo ay ku dhaga adeegeen ilaa iyo markii dambe ay sharci caadiya ay markaasi u noqotay oo dadka reer galbeedka ah ee Kirishtaanka ah ay qadiyadaasi la qaateen. Marka dhalinyaradii Soomaalida ayaa qaacidadii naftirkeedii inta soo koobiyey oo halkan keenay ayaa iyaguna waxay leeyihiin 3000 oo sano ka hor ayaa anaguna Ilaahay ina siiyey dhulkan oo annagaaba iska leh. Waxayna bilaabeenba inay waxyaalo aan jirinin ay keenaan suuqyada looga doodo arrimaha siyaasadda.
Iyo weliba baraha bulshada. Waxyaalaha la yaab kale oo ay keeneen dhalinyaradan Say Wallaahiga la yidhaahdo ayaa waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen xataa magaca Minnesota oo magaca Soomaali ah, oo waa laba eray oo markaasi la isku keenay. Qaybta hore oo mininka ahna waa minin oo waa guri. Dadka reer Xamarka ayaa minin u yaqaana guri. Marka waxay yidhahdeen waa minin socda. Marka waxay dhaheen marka la isku daro waa guri socday dhaheen. Marka waa guriga nagii oo aan u soconno weeye markaan imaanaynana, laakiin dhulkan annaga Ilahay baa hore noo siiyey. Labadaas ere markii la isku darana waxay fasiraadoodu noqonaysaa mininkii Ilaahayna siiyey oo aan u soconnay, waana sababta aynu weli annagoo qaxootiya iyo annagoo derbi kaboodaba aynu dalkan Maraykanka markaasi u imaanayno.
Yo, Minnesota was promised to us Somalis 3,000 years ago. And if you disagree, you're an anti-Cushite bigot and you need help immediately. Also, if you read Genesis 12:3, it says that those who bless Somalis will be blessed, and those who try to harm them will bring harm upon themselves. I didn't say that. Genesis 12:3. Just saying.
Arrintaas waxay noqotay qadiyad si weyn uga caraysiisa kooxaha cunsuriga ah, halka kooxaha kale ee dhexdhexaadka ka ah qadiyadan ay agtooda ka noqotay arrin funny ah oo aad iyo aad markaasi loogu qoslo.
So Somalians are giving Minnesota the Israel treatment, saying it's promised to them 3,000 years ago. They're trolling so hard. Oh man, this is so good. Look at me. I am the mayor of Minneapolis now. It was promised to them 3,000 years ago.
Intaa ugamaysan harinin, xataa waxay dhallinyaradii Say Wallaahiga ahayd ay hadda sii marayaan inay yidhaahdaan madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka ee magaciisa la oran jiray Abraham Lincoln, oo ahaa madaxweynihii xoreeyey dadka madowga ah ee la gumaysan jiray dalkan Maraykanka, inay dhahaan ninkaas naftirkiisu xataa Soomaali buu ahaa, oo magacu Abraham Lincoln ma ahane, wuxuu noqonayaa Ibrahim Liban bay xataa leeyihiin. Oo waxaan arkay xataa dad search garaynaya oo cadaan ah oo doodaya oo xanaaqsan oo leh waxaas waxba kama jiraan, oo runta u maleeyey, hadda bilaabay inay research markaasi ay sameeyaan. Ma arkaysaan? Waxay kaloo yidhaahdeen ninkaasu wuxuu la dhashay ama waxaa dhalay oo ay isku eg yihiin oo muujinaya inuu Soomaali yahay, oo ay ku soo garab qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo yidhaahdeen labadaa nin waa wada dhasheen, marna waxay leeyihiin waa isdhaleen. Markii xaqiiqo loo fiiriyana si aad ah ayay isugu eg yihiin. Mana haba arrin aan anugu kolley horey aan oga warqabin. Marka dhallinyaradaasu Say Wallaahiga la yidhaahdo, laguna qiyaasayo inay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 160,000 ilaa iyo 170,000 oo dalkan ku dhalatay, da-dooduna ay ugu weyn tahay 40 sano jir iyo wixii ka yar, oo ah runtii number xoog leh kana tiro badanba kuwii dalkani ku yimaaday qaabka immigrantska ah, ayaa markaani waxay banaanka usoo baxeen ayagoo aqoomo kala duwan leh, ayagoo professions kala duwan leh, xataa ayagoo xilal haya. Omar Fatax oo kale halkaan ku dhashay, gabadha kale ee Zaynab Maxamed leeyahay halkaanay ku dhalatay, iyo ilaa boqolaal kale oo ayaguna kuwa ka tira badan iyo kumanaan kale ayay banaanka dhooban yihiin, ayagoo midba wuxuu doono markaasi sheegaya, ilaa heer ay gaaraan ay yidhaahdaan dalkan anaga Ilahay baa nasiiba. Marka waxaa muuqata inay la yimaadeen aragtiyo ka duwan kuwii Soomaalidu ay ku fakiraysay iyo sidii markaa arrintan loo arkayay. Narrative kale oo xoog lehna way keeneen. Waxay dadka arrintan u dhundulele ay sheegayaan in arrintaasu markii dhinac laga fiirina ay tahay arrin qosolkeeda leh, laakiin dhan kale markii laga fiiriyo inay tahay arrin qaawinaysa wixii Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku doodayeen markii laga hadlayo qabsashada Falastiin, oo sida ay beentaas u tahay oo kale ay halkaana markaasi been la mid ah la keeni karayo, ayay mararka qaarkoodna ay dhankaa oga muuqataa. Marka taasi waa dhanka Say Wallaahiga. Ee dhanka kale, gudaha Maraykanka markii aynu fiirino, sidoo kale weli waxaa sii xoogaysanaya ololaha dadka xilalka haya ay wadaan oo markaa ay ku difaacayaan cirdigooda iyo magacooda. Ilhaan Cumar oo weli sii wada duqeymaha Trump ayaa weli waxay warbaahinta u sheegaysaa inuu Trump yahay shakhsi xanuunsanaya oo cunsuri ah oo diin nacayb iyo kalarka Soomaaliyeed uun ku ceyrsanaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin wax sharci ah aysan ku fadhinin doodiisa ayay weli warbaahimaha waaweyn ka sheegaysaa Ilhaan. Sidoo kale Omar Fatax oo ah senator ka tirsan maamulka Minnesota ayaa isaguna warbaahinta Aljazeera maanta la hadlay una sheegay In go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka oo qoomiyad dhan markaasi lagu sheegayo inay garbage yihiin ama ay qashin yihiin, inay arrintaas ay tahay mid ummadda sii kala fogeynaysa oo aan ahayn hadal madaxweyne. Isaguna wuxuu si weyn markaasi uu u duray hadalkii ka soo baxay Donald J Trump. Laakiin waxaa cajiib ahaa hadalkii ka soo yeeray dhanka gabadha dhalinyarada ah, iyaduna senatarada ah ee magaceeda la yidhaahdo Seyna Maxamed. Seyna waxay sheegtay haddii aysanba Soomaalida ahayn in gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolisba ay hoos u dhici lahayd haddii aysanba Soomaalida ahayn. Waxay gabadhan ay sheegaysaa in Soomaalidu ay statekan ku tiirsan yihiin markaynu ka hadlayna aqoontooda, dhaqaalahooda iyo weliba galaangalkooda kale oo ay statekan ku leeyihiin. Marka waxay tiri magaaladan iyo statekanba haddaysan Soomaali jooginin waxay noqon lahayd mid liidata, ma ahane may ahsan ahaateen mid fiican, ayay leedahay senataradaas. Waxaa sidoo kale isku soo baxay gudaha magaalada Minneapolis dadka culimada ah ee magaalada degan ee Soomaaliyeed iyo weliba madaxda laga doorto magaalada ayoo dhan, waxayna maanta si guud ay halkaasi uga soo jeediyeen hadal ay ugu jawaabayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna ay ugu sheegayaan dadka degan magaaladaas iyo gobolkaaba inaan la kala qaybinin oo ay qayb ka noqdaan ololaha lagu difaacayo dadka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah gobolkaas iyo magaaladaba.
Has decided to attack the Somali American community here in Minnesota. Somali Americans are the fabric and the success of our country and our state. They are our doctors, but we have never seen something like this before. A president who is questioning our identity. But I just want to make it very clear. Somali Americans are part of this fabric, part of this community, and we're not going anywhere. And
Ganacsiyada magaalada Minneapolis ayaa waxaa laga dareemayaa inuu isbedel xoog le uu ku yimaaday, maqaayadihii ay noqdeen kuwa aan suuq badan lahayn, moolashii ay xiran yihiin, islamarkaana la arkayo in albaabada hore ee moolasha ay Soomaalidu leedahay lagu dhajinayo waraaqo ay ku qoran tahay "ICE ma soo geli karto" ama ciidamada loogu talagalay dadka inay qabqabtaan ma soo geli karaan haddii aysan wadanin waraaqo ka imaanaya dhanka maxkamadda. Ma arkaysaan? Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey Jamaal Cusmaan oo ka mid ah dadka laga soo doorto magaaladaas in ilaa iyo hadda la qabqabtay dad aada ugu dhow ilaa iyo 100 qof oo kala duwan oo ahaa dadkii aan sharciga ku haysan gudaha dalkani Maraykanka oo wadooyinka laga qabqabtay. Dadkaas qaar ka mid ah ayay soo bandhigtay dowladda Maraykanka oo lagu soo yaaciyey baraha bulshada, ayagoo markaasi lagu eedeynayo eedeymo aan la aqoonin siday sax u yihiin iyo sida ay u jiraan, oo aan dib muuqaal kale oga samayn doono dadkaasi. Laakiin dad ilaa 100 ku dhow baa la qabtay, qaarna waa lasoo bandhigay. Welina waxay wadooyinka ka qaqabsanayaan ciidamada Maraykanka dadka markaasi loo arko inay sharci darrada yihiin, waxayna wataan macluumaadyo iyo sawirro la xiriira dadka aan sharciga haysan ee markaasi ku dhaqan statekaasi. Laakiin dadka sharciyada haysta, baasaboorada haysta, green cardada haysta, ilaa iyo hadda lama sheeginin qof ayagaas ah, qof dadkaas ah oo markaasi la qabtay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Waxaan muuqaalo kale aynu bal ku fiirin doonaa saacadaha soo socda sida arrimaha immigrationka oo si weyn la ii weydiinayo ay Soomaalida u saameyn doonto markii laga hadlayo go'aamadii kasoo baxay Donald Trump. Iyo weliba waxaan fiirin doonaa bal dadkaas lasoo bandhigay ee ilaa iyo kooxda ah ee Soomaalida ah maxaa lagu eedeynayaa, maxayse yihiin, oo magacyadooda iyo sawiradoodaba waan idinla wadaagi doonaa oo qaybaha iyaga dambe ee muuqaalada ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.